Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiib soo dhawaada, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa heshiiska shidaalka ee Turkiga iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen iyo weliba xaqiiqada dhabta ah iyo beenta la faafiyey ee laga faafiyey heshiiskaas shidaal, xilli haatan ay soo baxayaan in ay markaasi Soomaaliya ay heli doonto 10%, halka haatan ay ka dhigeenba 5%, 95-ka kalena uu Turkiga qaadan doono. Maxaa ka runa heshiiskaas? Goormaa la galay? Xaqiiqada ku salaysanayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doona habeenimada caawa. Saaxiib, soo dhawaada. Waa habeenimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 23-ka bisha Abriil sanadka 2025-ka. Heshiiska taariikhiga ah ee markaasi Soomaaliya iyo Turkiga ay wada saxiixdeen ee sahminta iyo weliba soo saarista shidaalka iyo gaaska ayaa haatan waxaa si weyn u soo jiitay indhaha bulshada, oo bulshadii Soomaaliyeed haatan ay markaasi indhahooda ay ku wada baraarugeen, balse sidoo kale wuxuu abuuray jahwareer iyo weliba faahfaahin xog qaldan oo sal iyo raad midna aan toona lahayn. Muxuu yahay markaas beentaas? Waxaa aad loo faafinayaa oo shacabka Soomaaliyeed walaaciyey in Soomaaliya shidaalkeeda ay bixisay ama ay ku deeqdayba Turkiga, ama in Turkiga uu qaadanayo 90% dakhliga shidaalka ka soo gala ee haatan marka la soo saaro. Laakiin marka aynu eegno ama si dhab ah loo akhriyo heshiiska la saxiixay, xaqiiqadu aad ay uga duwan tahay waxaa la faafiyey ee haatan ay bulshada Soomaaliyeed inta badan ay isla dhex marayso. Marka aynu wajahno xaqiiqada dhabta ah, aynu dul istaagno, saaxiib. Maqaalkani wuxuu aan halka idinkula wadaagi doono waxa uu si cad u sharaxaya waxa heshiiskaas dhab ahaan ku qoran, isagoo kala saaraya beenta la faafinayo iyo weliba xaqiiqada ku qoran qodobada heshiiska ay wada gaareen Turkiga iyo Soomaaliya ee ku aadan soo saarista shidaalkan. Shidaalka Soomaaliya waxaa leh Soomaali, shacabka Soomaaliyeed ayaana leh. Tan waa qodobka ugu muhiimsan ee ma lahan Turki. Heshiisku si cad ayuu u qeexayaa in shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee ku jira dhulka iyo badda Soomaaliya ay yihiin hanti qaran oo ay leedahay ama ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Heshiiskan wax isbeddel ah kuma keenayo lahaanshaha khayraadka dalka ama in loo nisbeeyo in Turki ay leedahay shidaalkaas. Qodobkan waa qodobka ugu horeeya. Turkiga marka ama shirkad kale looma siinin xuquuq lahaansho shidaalka haatan ay baarayaan. Turkiga waxa uu keliya yahay shirkadda fulinaysa howshan sahminta iyo weliba soo saarista, balse ma lahan wax xuquuq ah oo ku saabsan hantida shidaalka lahaanshahooda ama ku qotonta in shidaalkaas ay leeyihiin ama 90% ay qaadanayaan. Wuxuu weli si buuxda ee ugu jira gacanta Soomaaliya, waxaana guud ahaan kor ka maamulaya, dhaqdhaqaaqasna kor kala socda dowladda Soomaaliyeed. Muxuu marka dhab ahaan ka dhigan yahay qodobka ay Soomaalida inta badan isla dhex marayso ee ah 90% Turkiga ayaa leh? Wararka been abuurka ah ee sal iyo raadka aan lahayn ee sheegaya ee la faafiyey, gaar ahaan kuwa ay baahisay warbaahinta ee lagu magacaabo Nordic Monitor oo ay leeyihiin suxufiyiin Turkisha oo mucaarad ah kuna xiran kooxda Fethullah Gulen, waxay si qaldan u fasireen qodobka 90%, iyagoo ku andacoonaya in Turkigu qaadanayo 90% dakhliga shidaalka Soomaaliya ee haatan shirkadaha ee Turkiga uu baarayo, Soomaaliyana uu haatan ka baarayo. Xaqiiqada waatan marka, xaqiiqada dhabta ah waatan: heshiisku wuxuu ogolaanayaa in shirkadda Turkiga ee Turkish Petroleum, magaceedana loo soo gaabiyo TPAO, Tabao, ay dib ugu soo ceshato kharashaadka ay gelisay sahminta. Waxaan rajaynayaa in aynu halkan isla wada fahnay. Shirkaddan Tabao lagu magacaabo TPAO in ay dib u soo ceshato kharashaadkii ay gelisay sahminta, qodista, qalabeynta iyo weliba howlgalka lagu soo saaray shidaalkaas, iyadoo loo ogolaanayo inay ka qaadato ugu badnaan 90% soo saarka ee sanadlaha ah ee shidaalka iyo weliba gaaska. Tani waa keliya inta ay dib ugu helayso kharashaadkii Kaga baxay soo saarista shidaalka. Marna haddii kharashaadkeedii oo dhan ay kulmisato ama ay qaadato, way isaga huleelaysaa Soomaaliya. Halkaasna waxba uma yaalaan, mana helayso wax faa'iido rasmi ah ee ay shirkaddu qaadanaysana ma jiraan, oo maanta la dhihi karo faa'iido weyn ay ka raadinaysaa ma jiraan. Marka kharashaadkaasi bixintiisa la dhammeeyo oo ay dhammaato, waxaa haray lasoo saarayo waxaa loo yaqaanaa faa'iidada shidaalka, profit petroleumka ayaa lasoo saaraya, taas oo si wadaag ah ay u qaybsanayaan Soomaaliya iyo shirkadda howlgalka. Heshiiska kuma cadda ee sidaa loo kala qaadanayo faa'iidada halkaas ka soo baxda kadib markii shirkadda dib u hesho maalgelinteedii ay ku maalgelisay soo saarista shidaalkaas. Waxaa intaa dheer marka, saaxiibayaal, Soomaaliya waxa ay heli doontaa ilaa 5% royalty. Waxa loo yaqaano royalty waa gunno laga bilaabo maalinta ugu horeysa ee soo saarka shidaalka iyo saliidda xitaa inta lagu jiro wejiga kharashka soo celinta. Waxay heli doontaa gunno u gaara oo 5% ah. Sidaas darteed Soomaaliya waxa ay bilaabaysaa inay faa'iido ka hesho heshiiska iyadoo aan wax khatar dhaqaale ah ee la saarin oo la xiriirta sahminta iyo weliba qodista. Wax cadaadis oo dhaqaale ah oo la saarayo ma jirto Soomaaliya. Taas marka aynu eegnana iyada ay dan ugu jirtaa. Waxaa kale oo muhiima, heshiiskan wuxuu jiri doonaa keliya muddo 5 sano ah. 5 sano kadib heshiiskaas meeshaas waa uu ka baxayaa oo ma sii jirayo, waxaana si toosa ugu kordhaya muddo 3 sano ah oo isdaba joog ah markiiba, ilaa mid ka mid ah ee dhinacyada si qoraal ah ugu wargeliyo dhinaca kale, iyada oo loo marayo wadooyin diblomaasiyadeed, ugu yaraan 6 bilood ka hor inta uusan heshiisku dhammaanin oo aan la soo gebagabaynin. Tani macnaheedu waxa uu yahay in xitaa haddii heshiisku noqdo mid aan wanaagsaneyn, sida ay sheegayaan kuwa dhaliilaya, ay Soomaaliya fursad u leedahay inay 5 sano kadib ka baxdo heshiiska ama ay gorgortan cusub ee la geli karto shirkaddan haatan qudaysa shidaalka, sahminta iyo weliba soo saarista saliidda. Waaya sababta marka, sababta ay Soomaaliya u dooratay qaab dhismeedkan kharashka soo celinta, kharash soo celinta, maxay u dooratay Soomaaliya sahmintan iyo weliba qodista shidaalkan, gaar ahaan badda hoosteeda? Marka la eego shidaalkan badda hoostiisa laga soo saarayo, waa howl aad qaali u ah. Marka la eego howlgalka halkaa laga sameynayo, caalamka qaali ayuu ka yahay, haddana khatartiisa wata, khatartiisana ay aad u sarreyso. Qodista keliya ee hal ceel oo bad ah oo lagu magacaabo offshore waxay mararka qaarkood ku kacdaa in ka badan 100 milyan oo dollar. Waa hal ceel oo keliya. Marka waad arkaysaa qiimaha uu la eg yahay ama uu ku baxaya qodista shidaalkaas. Soomaaliya si dalal badan, sida dalalka badan inta badan ee horumartay, tusaale ahaan Uganda, Mozambique, Ghana, ma lahan awood dhaqaale, farsamo iyo qalab ay ku fuliso mashruucan sidan u weyn oo sahminta iyo soo saarista isugu jira. Qaab dhismeedka kharash soo celinta marka wuxuu suurtagal ka dhigayaa in dalka uu helo maalgelin caalami ah oo international ah, isagoo aan wax khatar ah gelin, balse weli sii haysta lahaanshaha khayraadkiisa, lahaanshaha ceelashiisa, lahaanshaha shuruucda iyo weliba xuquuqda wax halkaas laga soo saaray. Haddii Soomaaliya marka ay isku daydo inay keligeed fuliso mashruucan sidan u weyn, waxaa laga yaabaa in khayraadkaasi sanado badan hoos u jiifo oo aan wax faa'iido ah aan laga helin ama xitaa faa'iidiis xitaa aan arkin. Marka muxuu yahay marka ama maxay tahay been abuurka la faafinayo iyo weliba xaqiiqda dhabta ah ee jirta? Waxaynu eegi doonaa waxa beenta ah iyo weliba waxa ay tigta noo saaran tahay ee noo saxan ee heshiiskaas ka saxan aynu eegeynaa. Waxaa la faafiyey horta warar badan oo been abuur ah oo kuturukuteen ah oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda lagu faafiyey oo ku saabsan heshiiskan.
Si khaldanna markaas loo turjumay oo lagu jahwareerinayo bulshada, aan si cad u kala saaraynin wax heshiiskan uu ku salaysan yahay iyo weliba muxuu ku salaysnayn, keliya iska arkaya wax halkaa ku qoran, dabadeed iska aaminaya. Turkiga ayaa qaadanaya 90% waa qalad gebi ahaanba, halkaas way ka baxaysaa baalkaa ax naga saarorta. Dakhliga shidaalkaas ka soo gala shirkadaas Turkiga 90% Turkiga ayaa qaadanaya waa qalad. Oo maxaa saxa marka? Oo haddii bataas ay been tahay, maxaa saxa? Qodobka marka 90%-ka waxa uu khuseeyaa oo keliya kharashka soo celinta. Inaad ila fahanteen ayaan rajeynaya. Wixii qarash ee halkaa ku baxa soo celinta, 90% ilaa kharashaadkaas shirkadaas ay soo ceshanayso, 90% qaado ayaa lagu dhahay shirkadda, si deynta ay nooga baxdo. Haddii deyntaas ay dhammaatana oo ay qarashkii ay gelisay ay soo ceshatana, waddanka oo dhan ay isaga bixisaa. Faa'iida doonna ma ahan shirkadda. Waayahay, marka kharashka la bixiyo, waxaa haray waxaas waxa la isla wadaagayo oo qaybsanaya Soomaaliya iyo weliba shirkadda howlgalku samaysay. Waa saxtan. Marka Soomaaliya waxay siisay Turkiga xuquuqda shidaalka waa been. Xuquuqda qodista shidaalka Soomaaliya waxay xuquuqdaas ay siisay Turkigu waa been, balse waxaa sax ah marka kharashka la bixiyo waxaa haray wax yar oo la isla wadaagayo oo ay shirkaddu ay shaqadaas ku qabatay. Waayahay, Soomaaliya waxay heshay oo keliya 10% waa been abuurkii ugu weynaa oo markaasi halkaas laga sameeyo ama qodista shidaalkaas laga sameeyo. Oo waxaa run ah, waxaa si cad u caddaanaya in shidaalka iyo weliba gaaska dabiiciga ay weligood yihiin hanti Soomaaliyeed, Soomaalina ay leedahay. Waayahay, 10% waxaa loola jeedaa inta harta ee soo saarka marka 90%-ka laga jiro ama la isticmaalo 90% kharashaadka soo celinta loo isticmaalo, balse taasi ma aha saamiga faa'iidadaga ah ee markaasi kama dambaysta ee shirkadaasi ay qaadanayso. Soomaaliya waxay helaysaa royalty oo loo yaqaano gunno laga bilaabo maalinta koowaad iyo faa'iido wadaag marka kharashka soo celinta la dhammeeyo oo 5% ah. Waayahay, maxay Soomaaliya ka heshay heshiiskan ama ay ka faa'iiday? Heshiiskan waxa uu Soomaaliya siiyey ama faa'iido ahaan ay u helaysaa gunno oo laga helo soo saarka shidaalka laga bilaabo maalinta koowaad ee ugu horeysa ee shirkadaas ay howlgasho. Wax khatar dhaqaale ah oo sahminta ku saabsan ma saarnaanayo dowladda Soomaaliya ama ma soo fuulayo. Lahaanshaha shidaalka oo si buuxda ugu jirta gacanta Soomaaliya. Fursad lagu dhisayo aqoon, farsamo iyo shaqo abuur gudaha dalka ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay helayaan. Heshiiskan ma aha bixinta khayraadka, waa xeelad istiraatiijiyad ah oo lagu horumarinayo khayraadka dalka iyadoo laga fogaanayo khataraha dhaqaale ee sahminta ku saabsan ee shidaalka. Marka waxaanu dul istaagi doonnaa faa'iidada iyo weliba faa'iido darrada ku jirta heshiiskan ee sida beenta ama been abuurka ugu badan laga faafiyey oo Soomaalida haatan laga dhaadhiciyey in 90% ay dowladda federaalka Soomaaliya ay helayso, 10% aan yidhahda 90% shirkadda Turkiga ka socota ay qaadanayso, 10%-na ay Soomaalida ay leedahay. Waxaynu eegi doonnaa marka gunadan ay Soomaaliya helayso ee la sheegayo ee 5% muxuu yahay. 5% faa'iidadan la leeyahay maalinta ugu horeysa ee shirkaddan ay bilaawdo howsha soo saarista iyo qodista shidaalka iyo weliba saliidda Soomaaliya. Maalinta ugu horeysa ay Soomaaliya u bilaabanaysaa 5% ee faa'iidada ah ee gunnada ah. Heshiiska shidaalka ee Soomaaliya marka iyo weliba Turkiga ma aha dhaca khayraadka ee Soomaaliya loo soo dhacay.